Lacagta shilinka Soomaaliga ah ma la aqbalay? Ma socotaa? Madaxdii ma fasaxeen ee qof walba ka dhageysanayo? Dadkii hadda ummadda waa dhibaataysan yihiin, dadka dan yar waa la dhibaataysan yahay, ma la caawin karo wallaahi. Ummadda waxaan ku samayna maaqan.
7 sana kirishboy ahaa. 7daas sano rafaadka aa kala kulmay, weliba saqeeya mataqaanaa. Hal waxaa la yidhaha oo baasa kariya maar. Kow waxaa laga bilaabaa in furaa lagu dhiibo oo baasada aa darawalka kirishboy kale aa baasada u kariso aa laga soo bilaabaa. Marka saddexaad kirishboy sikina aa noqonay. Waxaa waaye ishaa darawalka aa jiifahayo baabuurka adin lay wadaysi.
Haddaan lacag cabad isoo dhacda ma wallaahi oo bilow talaa baxaa mar rabaa taa ani. Haddaan lacag helta markuna meel dhan ma furinayo. Wax inaan Xamar ka samaysan wax ay fiican wadanka kitaariib magaf in igaraaca ay fiican oo itumo.
Lacagta shilin Soomaaliga oo laga joojiyey guud ahaan Soomaaliya, khaasatan hadda magaalada Muqdisho oo ay ka shaqaynayso oo laga joojiyey, shacabka maxay uga dhigan tahay? Maciishadda maxay ka bedeli kartaa? Dadka danyarta ana sidee ayay u wajihi karaan nolosha shilin Soomaali la'aanta?
Lacagta shilinka Soomaaliga ah ma la aqbalay? Ma socotaa? Madaxdii ma fasaxeen ee qof walba ka dhageysanayo? Dadkii hadda ummadda waa dhibaataysan yihiin, dadka dan yar waa la dhibaataysan yahay, ma la caawin karo wallaahi. Ummadda waxaan ku samayna maaqan.
Sidoo kale dhallinyarada ku sugan Muqdisho tahriibta maxay kala kulmi karaan? Ma dhibaato ayay kala kulmi karaan mase inay naftooda ku horumariyaan? Ganacsiga Soomaaliya muxuu kaga duwan yahay in qofka uu shaqaalo noqdo?